Sidaa arkaysaan, waxaan taaganahay eelaboorka. Waxaan gurmad u wadnaa oo rabnaa inaan gaarsiino deegaanadii fatahaadaha ay ka dhaceen, sida Buurdhuubo. Hadda oon Buurdhuubo diyaar u nahay masiibooyinkii kasoo gaaray dadkaas deegaanadaas ee fatahaadaha kasoo gaaray webiga Jubbo iyo webiga Shabeello, sida Beledweyne iyo Bardaale iyo meelaha masiibooyinka ay ka dhaceen, Baardheere iyo Buurdhuubo ay ka mid tahay. Deegaano badanaa jiro oo roobabka ay webiga uusan saameynin, laakiin haddana roobabka ay wax u dhimeen oo roobabka saameyn badan ay ku yeesheen. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddiga fatahaadaha ee ka shaqeynaya gurmadkan iyo wasaaradda gurmadka intaba. Insha Allah waxaan leenahay dadkaas in sidii loogu gurman karo oo markaseeto wax loo gaarsiin karo. Waxaa taas kasii dheer oo jiro, dadka waxaa jiro baahiyo fara badan oo meelo loo marinayo aysan jirin. Roobka waad ogtihiin, alaabta laga rara Xamar ayaa u tegi jirtay, cuno la-aanta dadka dhibaatooyinka haysto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay noqoto tan diyaaraddan bas inaysan ku ekaanin oo dadkaas gurmad degdeg ah la gaarsiiya markaseeto, midka gurmadkana uu noqdo mid joogto ah.
Miyaha labaad sanadka, xildhibaan wasiir Cismaan Lubaax, xildhibaan Dalays iyo anigoo ah xildhibaan Magan, waxaan u soconnaa oo safar u aadaynaa dadka ay saamaynta ku yeelatay biyaha webiga ee ay ka mid tahay magaalada Buurdhuubo, maadaama meelo fara badan uu daadka ka dhacay biyaha webiga iyo meelo kale oo balli noqdayba ayagoon webiba lahayn gobol deegaanada ay ka mid tahay Bardaale iyo Ceelcadde. Haddana meelaha webiga uu ku faafay biyihiisa waxaa ka mid ah Buurdhuubo iyo Baardheere. Baardheere waa la geeyey arrimaha degdega ahaa ee daawooyinka iyo agabka kalebo, laakiin hadda maanta waa markii koowaad oo la tagahayo magaalada Buurdhuubo. Insha Allah waxaan rabnaa inaan survey ka soo samayno, wixii hadda aan wadnana aan ku reebno. Waxaan rajaynaynaa diyaarad kale sida naloo ballan qaaday inay imaado maalin Sabtida ah, oo wax hadda midaan saaran in ka badan oo ka faa'iido badan lasoo saara aan isku afgarannay. Ilaahay idankii nabad baan ku tegi doonaa, nabadna waa ku soo noqon doonaa. Waxaanan jecelnahay inaan halkaa ka soo dhisno maamul la xiriiro guddiga masiibooyinka hadda halka kan saldhigooda yahay airboorka, si ay mar dambe aysan noo raaraadin annaga ay ula xiriiraan, dad kale aysan u raadin, ayaga ula xiriiraan. Aad iyo aad baad.
Guddiga farsamada gurmadka oo wiilasha oo runtii iyo gabdhaha horteena taagan oo arrintan qoraxda u taagan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, runtii sida xildhibaanku u sheegay waaye, maanta waa safarkii ugu horeeyey oo aan ku aadno waay Buurdhuube, inkastoo aan isleeyahay waxoogaa dhankan waa laga gaabiyay, aan isleeyahay dhanka Beledweyne uunbaa loo yaacay aan isleeyahay. Marka waa markii ugu horeysay oo diyaaraddii ugu horeysay hadda loo diro waaye oo meeshaasi loo diro waaye. Marka waxaan guddiga gurmadkana ka codsanaynaa in ma aragtay runtii gobolkan ama Buurdhuube iyo Baardheere labadii ugu horreysay iyo Ceelcadde waa meelihii ugu horeeyey oo runtii riboodka laga soo saaray ahayd markii ugu horeeyey. Marka waxaad moodaa in waxoogaa la yaraynayaad moodaa, meesha dhib baa ka taagan. Webiga oo dhan beerihii oo dhan waa baabi'iyey, biyaa galay. Marka waxa waaye dadkan waxay ku noolaayeen markii horeba webi beeraha beeraley ahayeen. Mar haddii beerihiina webiga uu ku sii daayey oo beerihiina ay baabi'een, motooradii webiga ay qaadeen, mar horena riboodka loo soo gudbiyey. Marka in waxaan codsan lahayn in loo soo gudbiyo. Weli waxaa ka daran waxaan hadda annaga aan wadno agabka ah, waxaa ka daran meeshaan cunto ma jirto, waayo wadooyinka oo dhan waa ka xiran yihiin. Marka Beledweyne nasiib wanaag ay qabtaayo oo ilaa iyo Puntland iyo ilaa iyo Muduga u furan, laakiin meeshaan meel u furan ma laha. Marka guddiga waxaan ka codsanaynaa in meeshaan sidii maaragtay yani raashiin loo geyn lahaa in laga shaqeeyo degmooyinkan oo ka kooban ayaan codsan lahayn. Marka runtii wixii faahfaahina guddoomiyaha labaad ee aqalka sare ayaana la jira, asaana idin faahfaahin doona. Waa mahadsantihiin.
Intaan guddoomiyaha la gaarin, safarka hore wuxuu ku tagtay Baardheere saan filayo, maxaa kala soo kulantay?
Wallaahi safarkii hore Baardheere aan ku tagay, guddigana ribood waa soo siinay. Riboodkii hore sidii uu naloogu keenay, ani markaan tagay wax ka duwan oo ka weyn aan u tagay, meesha dhib ah oo yaallo.
Waan u soo gudbiyey riboodkaasi, guddiga fatahaadahan u soo gudbiyey. Meeshaas naftirkeeda laba diyaaradoo ligay agab. Dadkan hadda agabkii waaba laga daran yahay. Baardheerna waxay u baahan tahay biyo nadiif ah iyo waxay u baahan yihiin wax la yidhaahdo raashiin ay u baahan yihiin, waayo waddooyinka oo dhan waa ka xiran yihiin, meel u furan ma laha. Buurdhuubo, Baardheer, Ceelcadde meel u furan ma laha, Ceelcadde kulligoodii. Marka waxay u baahan yihiin raashiin ay u baahan yihiin. Marka guddiga waxaan ka codsanaynaa meeshaasi in sidii raashiin lagu geyn lahaa in laga fekero.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Halkan waxaa ila fadhiya wasiir ku-xigeenka macdanta iyo biyaha, Xildhibaan Cismaan Awlibaax, Xildhibaan Magan iyo Xildhibaan Dalays. Waxaan maanta safar u nahay, haddii Alla idmo, magaalada Buurdhuubo, degmada Buurdhuubo oo ka mid ah degmooyinka ay musiibada, raxmad Ilaahay weeye, laakiin waxay isu beddeshay dhibaato fatahaada. Waa safarkii ugu horreeyey sida wasiirka iyo xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen, xaqiiqdiina waa laga daahay. Gobolka Gedo, Jubbaland marka la fiiriyo ama Soomaaliya, waa meesha uu webiga ka soo bilowdo. Intaan gobollada kale waxgaarin iyo degmooyinka, qayladhaantii ugu horreysay Buurdhuubo iyo Baardheere ayay ka soo bilaabatay. Waa xugun Ilaahay, laakiin waxaan isleenahay waa laga gaabiyey. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, mahadalla ka sokow, guddiga heer qaran ee xukuumadda ay u magacaawday arrintan fatahaadda biyaha oo har iyo habeen u taagnaa oo wakhtigoodii geliyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale guddiga ganacsatada Soomaaliyeed, dowladaha noo gurmaday sida dowladda Qatar oo dowladdii ugu horreysay ee gargaar dowladdooda ka socoto keentay laba jeer. Qalab biyaha lagula dagaalamana si aad arkayseen, marka laga reebo raashinka iyo daawooyinka laga soo dejiyey dekedda Xamar. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, meesha ugu dambeysa ee Soomaaliya, Raas Casayr ilaa Raas Gaambooni, intii dareenkoodu ama awooddoodu ay siisay inay u gurmadaan walaalahood dhibaataysanna waa u mahadcelinayaa. Annaga safarkanaga waxaa weeye inaan la qaybsanno dadka Soomaaliyeed ee degmada ku nool, indhaheenna ku soo aragno, maadaama aan nahay xildhibaanadii qaranka ee matalayay shacabka Soomaaliyeed, inaan soo aragno, soo qiimayno, guddiyo u soo dhisno. Intaas ayaa socodkeennu yahay. Insha Allah waxaan keeni doonaa riboor tafaftiran, annagoo la kulmi doona ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, lana wadaagi doona wax kasta oo xoga oo ayna siiyaan. Waxaan ku dadaali doonnaa inaan keenno oo xukuumadda u keenno. Qaylo joogta ah waa laga fiican yahay, balaan looga samatabaxo arrintan inaan soo gaarsiino dowladda. Intaas ayaa safarkeennu yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in safar nabada uu noo noqdo, Ilaahayna nabad nagu soo celiyo, dadkaan u soconnana amni iyo caafimaad inaan ugu tagno.